Ciidamada milatariga Somaliland oo cagta mariya saldhigyadii SSC ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood. Cabsi weyn oo mar kale halkaasi ka taagan iyo dagaalka oo xoogaystay guusha ay ka gaareen ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ugu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa mar kale weeraro culus oo dhinacyo kala duwanla waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool saldhigyada ay ku lahaayeen ciidamada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland dagaal kula jiray. Tillaabada ay qaadeen hogaanka sare ee milatariga Somaliland ayaana u muuqata mar kale inay quus geli karto xaaladii ka taagneed gobolka Sool, kadib marka xubnaha garaadada beesha Dhulbahanto ciidamada ka amar qaata ay jiidaha hore ee dagaalka baneeyeen, ciidamada Somalilandna ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan saldhigyo iyo sidoo kale goobo kale oo horleh oo ku yaala isla gobolkaasi. Tillaabooyinka saraakiishan ay qaadeen iyo sidoo kale go'aamadan waxay u muuqdaan sidoo kale kuwo si weyn looga soo shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo markii hogaamiyaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay tillaabooyinka sida deg dega ah loogu weerarayo magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada SSC ay duulaanka kasoo qaadayaan sii xoogaysanaya go'aamada iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka milatari ay qaadayaan saraakiisha ku sugan gudaha taliska Gooja Cadde. Wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in deegaano ku yaala duleedka maabari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Tuulo Samakaab iyo Goori iyo sidoo kale markaasi dhulka kale ee hawdka ah, in ciidamada ay isku ballaariyaan, sidoo kalena khasaare culus lagu gaarsiiya dagaalkani ciidamada garaadada beesha Dhulbahanta ka amar qaadanayay. Hogaanka sare ee ciidanka milatariga Somaliland ee markaasi dagaalkan loo carbinaya muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana wacad ku maray in ay soo afjari doonaan kooxdan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee nabadiidka ka shaqeynaya, sidoo kalena markaasi kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Ciidamadan tillaabooyinka ay qaadeen waxay ku soo aadayaan xilli dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood tiro madaafiic ah ay ku weerareen ciidamada Somaliland, sidoo kalena markaasi si gaara loola bartilmaameysaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qarar oo dhinacyo kala duwan leh ay ka dhacayeen gobolka Sool. Tillaabada iyo sidoo kale guusha weyn ee ay gaareen ciidamada uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan iyo Mahad Cambaashe waxay u muuqataa inay tahay mid sii socon karta, sidoo kalena dagaalka gobolka Sool muddo kooban lagu soo gabagabayn doono. Go'aankan waxa uu ka soo baxay dhowaanba taliska sare ee ciidamada Somaliland, kaasi oo lagu doonayo in meesha looga saaro markaasi tillaabooyinka guracan ay qaadayaan ciidamada garaadada beesha Dhulbahanta ka amar qaatay ee gobolka Sool ku sugan. Sidoo kale xubnahani waxaa lagu dhaleecaynayay inay ka fadhiisteen dagaalkan oo muddooyinkii horeba ay si weyn abaabulkiisa u wadeen, xilligaana ay ku fashilmeen iskudayga tillaabo walba oo qaadi karta, waana arrin sahli karta in ciidamada Somaliland lagu arko gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale halkaasi ku yaala. Sidoo kale ciidamo kale oo dadka deegaanka oo garab siinayay kuwa garaadada beesha Dhulbahanta ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay gebi ahaanba furimihii dagaalka inay faaruujiyeen, waana tan ciidamada Somaliland xilligan u suurtagelisay inay la wareegaan gebi ahaanba deegaanada ku yaala gobolka Sool, iyadoo xubnaha garaadada Dhulbahante ay wadnaha farta ku hayaan, sidoo kalena cabsi weyn ay ka qabaan xilligan in gebi ahaanba deegaanada ku yaala gobolkan ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada Somaliland ee hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan oo laf dhuungasha ku noqday ciidamada SSC, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan kala kulmay ciidamadiisa. Waxaana sidoo kale duulaanka ballaaran la sheegay in loo qorsheeyay markaasi in lagu wajaho aagaga kala duwan ee ciidamadan ay kaga harsan yihiin bariga magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi fariin adag oo dhanka milatariga ka imaanaysa loo diray dadka shacabka, laguna baaqay inay isbedejiyaan, sidoo kalena ay ka fiiljignaadaan weerarada iyo duqeymaha dhanka cirka ah ee kooxdani lala bartilmaameedsanayo. Daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.